إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واعلموا أنها وصية الله سبحانه للأولين والآخرين. أيها المسلمون، إن الله تعالى أمر عباده بطاعته وحثهم على التزام دينه وشرعته، وجعل أهل الطاعة أهل النجاة والفلاح، والقائمين بالعبودية أهل الفوز والنجاح. يقول الله سبحانه: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. كما نهاهم عن معصيته وحذرهم من تعدي حدوده، وأخبر أن العصاة هم أهل الخسران المبين، وأن المتعدين لحدوده لهم العذاب الأليم. يقول الله سبحانه: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. فالمعصية شؤم على صاحبها، ولها آثار سيئة على فاعليها، وهي سبب لهوان العبد على ربه وسقوطه من عين خالقه، وذلك منذر بهلاكه إن لم يتداركه الله برحمته ويمن عليه بتوبة من عنده. أقول ما سمعتم وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله سبحانه وراقبوه في السر والنجوى، واتقوا الله لعلكم تفلحون. أيها المسلمون، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray daacadiisa. Waxaa laynagu booriyey oo laynagu tirtirsiiyey inaynu Ilaahay diintiisa iyo shariicadiisa laasimno.
Subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayna la nimaadno, wuxuu inoo diidayna ka fogaano. Waxaa arrintaa Ilaahay uu ka ratibay ciddii Ilaahay adeecda subxaanahu wa tacaala inay u dambeynayso guul iyo liibaan dhammaystiran oo weyn adduun iyo aakhiraba. Allah baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Kii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca wuu liibaanay, liibaan weyn ayuu markaa liibaanay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebay macsiyada iyo xumaanta iyo dembiga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu caasino oo aynu maqli weyno aada iyo aad baa laynoogu diiday. Waxaana laynoo sheegay cuquubada ka dhalan karta iyo cidhibta dambe ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa diida, xuduuddiisana ka tallaaba, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu farayna hawl yaraysta oo fudaydsada, cuquubada iyo cidhibta iyo caaqibada dambe ee xun ee ka dhalanaysa baa Ilaahay inoo sheegay. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudah. Qofka Ilaahay caasiya iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wayatacadda xuduudah, Ilaahay xuduudiisa iyo waxa weeyaan xadadka Ilaahay uu dhigayna ka tallaaba, yudkhilhu naaran, Ilaahay naar buu gelinayaa. Kaa Ilaahay waa ciqaabaya, naar buu gelinaya, khaalidan fiihaa, naartaana waa ku waarayaabaa Ilaahay uu yidhi. Walahu cadaabun muhiin, cadaab wax dulleeyaana wuu u sugnaaday, oo cadaab uu ku dullooba ayaa Ilaahay cadaabaya. Waa qofka markaa cisyaanka akbarka ah ee u weyn la yimaada, intaasaa isu raacaysa. Qof kasta oo cisyaan iyo madax adayg wax ka mida la yimaadana intan dheef iyo nasiib ka mida ayuu leeyahay isaguna. Walihaada macsiyadu iyo dembigu waa imtixaan haysta qofkan samaynaya la imanaya intaanu cid kale u gudbin. Waa dab uu isagu isku shiday oo isku gubaayo oo isagu uu isqabadsiiyey weeye. Addoonka Ilaahay jalla wacalaa maqli waaya ee amarka Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelan waaya ee dhegtanna ka maqla tanna ka sii daaya, wuxuu u badheedhay Ilaahay agtiisa inuu noqdo qof liita oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga liita xayawaanka ka ugu markaa qiimaha daran. Waa qof u badheedhay Rabbigii subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo halaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof u badheedhay weeye. Macsiyaduna waa sii kala daran tahay. Macsiyo la galo waxa ugu weyn addoonku inuu Rabbigii ka gaaloobo, waa akbaru lmacaasi, wax Ilaahay lagu caasiyo ta u weyn weeye. Waxaa ku xigaysa addoonku inuu Rabbigii subxaanahu wa tacaala sharcigiisii waxaan ahayn ku caabudo oo bidca uu markaa la yimaado, iyaduna waa derajada labaad. Derajada saddexaadna waa dunuubta kabaa'irta ah ee macaasida waaweyn ee wax halaaga. Derajada afaraadna waxa weeye sakaa'iru dunuub, dembiyada yaryar ee markay is urursadaan buurta noqonaya, iyaguna weynaanaya. Sidoo kale macsida iyo dembiga la gelaya laba xaalo midkood bay ku dhacdaa. Addoonku inuu dembaabo isagoo baqaya oo gubanaya oo Ilaahay cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirto, oo haddana naf iyo shaytaan ay ku xoog bateen oo dembigii uu sidaa ugu dhaco, kaa rajadiisu waa wanaagsan tahay, inuu soo noqdana wuu mudan yahay, maadaama murugo iyo markaa waxa weeyaan werwer iyo walbahaar uu dembigii ku samaynayo. Xaaladda labaad waa xaalad qofku uu ku raaxaysanayo xumaantii, uu macaansanayo, ay la wanaagsan tahay, uu ku faanayo. Kaasi wuxuu mudan yahay Ilaahay inuu halaago.
Rajo loo qabaana ma jirto qofka noocaasa. Qofka ku raaxaysanaya wuxuu Ilaahay u diiday ee intuu meel la soo istaaga ku faanaya ee wax Ilaahay uu xarimay intuu afka kala qaado odhanaya waa xalaal, kaasi waa ka halaagga u badheedhay. Ilaahay agtiisana nasiib kuma laha haddaanu Ilaahay naxariistiisa waxa weeyaan ku daboolin. Dhan kale marka laga eego, macaasidu waa laba xaalo. Macsi addoonku uu samaynayo oo isagiyo Ilaahay u dhaxaysa subxaana, macsi iyo dembi uu ku dhacayo oo isagiyo Ilaahay u dhaxaysa, khalqiga Ilaahayna uu kala gabaday. Qofka noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa ballaadhan tahay, waana u dembi dhaafaya. Xaaladda labaad waa qof dembiyo macsiyo samaynaya lana soo banbaxay oo aan cidnaba ka qarsanayn. Kaa waa ka Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan loo dembi dhaafin. Haddaba lu fiirso, wuxuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafa, ummadayda oo dhan waa la cafiyey, ila almujaahiriin, kuwa dembiyada la soo banbaxa mooyaane, kuwa khalqiga la dhex yimaada mooyaane. Waxaad isweydiin kartaa, ileen labaduba way dembaabeen, waxa laga yaabaa isku dembi inay galeen, maxaa kan qarsaday loogu dhaafaya ee kan la soo banbaxay ee wixiisa u daacadda ah lagu haysta? Waxaa lagu haystaa ka isqariyey ee dembiga isla qariyey raad ka hadhayaa ma jiro, dembigiisi waa isagu ku kooban yahay. Laakiin bal hadda u fiirso kaa masraxa isla soo taagaya ee dadka la dhex imanaya, intee in leegoo dunuubbaa ka hadhaysa. Tusaale, kuwa maanta heesaya ee garoomada taagan ee ummadda markaa kharibay, ee dhagahoodii kharibay, ee mid tukanaya iyo mid hurda iyo mid waxbaranaya midna aanu ka badbaadin, markuu garoonka la yimaade kumanaan qof ay daawadaan ee laga duubo ee dembigii uu ku dhacay waxa weeyaan lasii gudbiyo ee laga yaabo malaayiin qof inay daawadaan, hadduu xataa toobad keeno, siduu ka yeelayaa boqolaalkii qof iyo kumanaankii qof ee dembigiisii uu saameeyey ee qaar ay ku daydeen ee qaar har iyo habeen ay dhegaysanayaan? Ila waxaan isagaa sameeyey. Maadaama dembigiisii uu sidaa u faafayo, in loo dembi dhaafaa way culus tahay. Walihaada baa Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuwaa loo dhaafi maayo dembigooda. Hal xaalaa markaa loo dhaafi karaa oo xaaladda Ilaahay uu sheegay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, kuwa markaa toobad keena, xumaantoodiina caddeeya, intii ay xumaanta gaadhsiiyeenna ka dabageeya wanaag iyo inay xumaantaa beri ka yihiin oo islaaxiya, kuwaasaa loo dhaafay. Kumaa awoodo maanta markuu hees iska duubo intay gaadhay inuu ka daba tago? Keeba awoodo leh? Maba garan karaba intay gaadhay. Marka waa qof isagu isbaabiiyey oo ishalaagay oo rajadiisii markaa mugdi markaa geliyey. Sida awgeed baa dembiga in lala soo banbaxaa way ka xuntay macsida in la galo. Waa laba arrimood: inuu addoonku dembaabaa waa arrin, inuu dembigii la soo banbaxo ummadda uu kusii fasaadiyana waa arrin labaad. Labadana waxaa sii weyn inuu ummadda kusii fasaadiyo oo dadka dhexdooda uu ku faafiyo. Waa laba dembi, laakiin ka dambaa sii culus oo sii weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofka macsiyada la imanaya Ilaahay jalla wacalaa iyo rasuulkiisa la colaytamaya. Ile qofka noocani waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa colaad u muujistay. Marka wuxuu Ilaahay kuu diiday intaad samaysay, haddana ummaddii aad ku fasaadisay, haddana aad ku faanayso oo nin halyeeya aad markaa isu haysato, waa colaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aada la gashay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Kuwa noocaa samaynaya waa fi ladalliin baa Ilaahay jala wacalaa uu leeyahay. Mar kale Ilaahay jala wacalaa bal haddaba wuxuu leeyahay, eeg aayaddan: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel in xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta foosha xun ee kharibani ay ku dhex fidaan oo ay ku faafaan dadka mu'miniinta ah iyo ummadda islaamka ah, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waxay leeyihiin cadaab wax xanuujiya adduun iyo aakhiraba, labadaba Ilaahay wuu cadaabaya. Labadaba, adduunkana Ilaahay waa ku cadaabaya, aakhirana Ilaahay waa ku cadaabaya. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa og yahay siduu kuwaa u cadaabayo, idinku laakiin garan maysa. Waxaa laga yaabaa inaad istilaa sawkan cunaya, cabaya ee nool ee dhaqan. Ilaahay siyaabo badan buu wax u cadaabaa. Siyaabuhu Ilaahay u cadaabo markaa waxa weeyaan idinku garan maysa. Waxyaabaha maanta aynu arkayno ee faraha badan ee xadhkaha goostay ee fasaadka dadka samaynaya ee ummadda waxa weeyaan xumaanta intaa le ku dhex faafinaya ee Ilaahay xasuusnay, een diintiisa xurmaynayn, een Ilaahay kitaabkiisa iyo towxiidkii iyo kelmaddii towxiidku aanay ka nabadgelin, waa dad Ilaahay dagaal u cadaystay wey. Haddaynaan ka hadlin oo aan loo sheegin xumaantay samaynayaanna, xumaantaasi innagana waa ina saamaynaysaa. Walihaada ba waxa weeyaan Bilaal ibnu Sacdin raximahu llah wuxuu leeyahy: ina almacsiyata idaa khafiyat lam tadura ilaa saaxibaha. Dembigu hadduu qarsoon yahay, qofkii sameeyey ayuunbuu dhibaa. Haddii xitaa lagu ciqaabayo, isagunbaa lagu ciqaaba. Waidaa uclinat falam tugayar darat alcaama. Haddii xumaantii iyo macsiyadii la iclaaniyo oo kor loo samaynayo oo aan laga hadlin oo aan la bedelin oo aan wax loo sheegin oo dadkaa aan la qaban, dhammaan ummadoo dhan way dhibaysaa. Ciqaabta ku timaada ee soo degtaa ummadda way ku wada dhacaysa. Waana misdaaqu qowlihi jala wacalaa: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya oo ka gaashaanta xumaan ama fitno haddii ay timaado intii samaysay uun aan ku koobnaanayna, idin wada caamimayso, idin wada gaadhaysa. Waxaynu khudbaddii hore ka soo hadalnay 18-ka May iyo dhibaatada ay markaa waxa weeyaan inugu hayso. Waxaa lagu moodaa inay xadhkaha sii goosatayoo haddii bal lala sugi lahaa 18-ka May waxba may noqoteen. Bil dhan ayaa waxa weeyaan macaasidii iyo xumaantii iyo dembiyadii iyo midibatay ka xumayd lasii faafiyey. Waxay maraysaa meeshii bannaanba in laysugu yimaado oo durbaano iyo muusigii iyo heesihii iyo qurubkii oo dhan lala yimaado. Waxay maraysaa in dumarkii oo dhan guryaha laga soo saaro, calan lagu wada duuduubo, ay dariiqyada iyo waddooyinka iswada ruxayaan sidii dad waalan oo aan u yarqabin oo xishoodkii laga qaaday. Waxay maraysaa maanta intay halkaa soo dhaaftay in xidiga laga dhigo oo la maamuuso oo la karaameeyo dadka intii ugu fasaadka badnayd, kuwa isruxaya ee ragga ah ee raganimadii ay ka tagtay, ee aan waxa weeyaan dareen raganimo quluubtooda ku jirin, ee hablo yaryar iyo dumar dhexdood isruxaya sidii waxa weeyaan dad majaaniin ah oo aan miyir qabin. Kuwaasaa ummadeenna maanta wax u ah oo ay wax u taqaanaa oo la qiimeeya. Waa kuwa qaarkood magaalooyinka ku meeraysanaya ee gobollada marba gobol ka degaya, ee mararka qaarkood waxa weeyaan xumaanta ay sheegayaan aada aada iyo aada uga naxayso, waxay samaynayaanna aada la yaabayso. Way soo dhaafeen xuduudoodii oo waxay marayaan in maanta goobihii waxbarashada intay u tagaan xataa dad mas-uuliyiin oo waxa weeyaan mas-uuliyad haya oo xilal ummadda u haya inay u kaxeeyaan dadka noocaasee cadaaladoodii ay duntay, ee karaamadoodii ay duntay, ee fusaaqda ah ee daalimiinta ah ee Ilaahay daacadiisii ka baxay, inta loo kaxeeyo ubadkii in iskuullada loogu geeyo, dabeetana inta loo soo ururiyo sidii la waaninayo laga hor jaasayo nin weyn oo garh iyo gafuur leh uu ishor waxa weeyaan ruxaya ilmo yaroo 6 jira. Bal hadda damiirku halkuu maraya.
Xataa hadduu dad waaweyn oo waxaan la garanayo doonan lahaa, ilmo yaroo 6 jira ama 7 jira ayuu maanta oo dhan hor boodboodayaa oo uu markaa isruxaya, ilaa ay markaa gaadhay in iskuullada ay ku tartamaan oo aad arkayso ilmihii yaraa oo isruxaya, macallinkii oo isruxaya, xiisadii oo markaa sabuuradda horteedii gebiga dadkiiba ay iswada ruxayaan, inankii isruxaya, inantii boodboodayso, macallinkiibaaba ugu daran oo isaguna waashay oo aad arkaysa inuu maryaha dirxi ku xidhay, carruur yaryaroo intaa laale. Marka maanta ubadkii inay waxbaraan loogu geeye ay waxaa ku ababiyaan, maxay Ilaahay hortiisa kaga jawaabayaan? Ilaan dhibaatada ugu yara arrintani ay leedahay waxa weeye in ubadkii loo muujiyey waxaan inay iska caadi yihiin. Ilmaha yari markaa berri markuu weynaado wuxuu higsanayaa kii weynaa ee maanta isruxaya ee hortaagnaa inuu la mid noqdo. Waxay maraysaa maanta meelaha qaarkood xataa madaaristii qur-aanka inay saamayso, oo macallimiintii qur-aanka dhigayay qaar ka mida oo aan Ilaahay ka xishoon inay iyaguna is yidhaahdaan malaha halkanay wax ku jiraan oo ay iskuulladii daba yaacaan oo calamaan lasoo urursado oo halkii waxa weeyaan madaaristii fusuushii qur-aanka lagu dhigayay ummadii loogu geeyo markaa wixii dhibta lahaa. Arrimaha noocaasi waxay inoo tilmaamayaan xumihii siduu usii fidaya, usii faafaya. Qof waliba nasiibka uu ka qaatay buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Xumaanta intaa leh iyo dhibaatada iyo fisqiga iyo macaasida xadhkaha goostay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina weydiiyo, ma waxaynu odhan doonaa 18-kii May baanu xusayn? Bal hadda isweydii, markii Ilaahay ku weydiiyo xumaanta intan leegeed ka qayb qaadatay, waxaad odhan doontaa Ilaahay oo maalintii madax bannaanidaan u dabaaldegayay? Ilaahay agtiisa wax lagaa yeelaya maaha, wax lagaa aqbalaya maaha. Xataa maalin wax weyn la qabtay hadday tahay oo Ilaahay loo dhowaaday oo taaco la sameeyey, wuxuunbay ahaan layd. Laakiin asalkeedii oo marka hore wuxuu la garanay iyo waxa lagu xusayo oo wixii ugu xumaa ah. War xataa haddii wax wanaagsani ay waxa weeyaan ummadda usoo hoydeen, ma wax wanaagsan qabtaa la garan waayo? Wanaaggii miyuu dhammaaday? Xoolaha intan leegee lagu baabiinayo maalintaa xuskeeda, maxaa wax loogu tari waayo ummadda gaajaysan ee baahan ee dabka shidan ee meel walba iyo guri walba hoos fadhida? Xoolahan miyaanu Ilaahay weydiinayn dadka? Marka calan iyo maro iyo wax gidaar lagu buufiyo iyo wax la xidho iyo wax cirka loo rido la qarxiyo iyo waxa weeyaan mid heesaya, waxaa marka lagu bixiyo xoolihii, maxaa loogu bixin waaye kuwa baahan ee baahidu ay haysay, masaakiinta? Waa maalinta aad arkaysa jaanibkaad ka istaagtaba imtixaaman. Waa maalintaa dhibaatadeedii guri kasta ay inoogu soo gashay, mid raalli ka ah iyo mid aan raalli ka ahayn. Haddaynu sidaa kusii soconno, waxaa laga yaabaa inaynu aragno iyadoo masjidkana soo gashay, inkastoo maantaba halkaa aan taaganay meel la mida dad ay ka difaacayaan xumaanta noocaas oo ay waxa weeyaan shaar wanaagsan u xidhayaan. Ilaahay agtiisa waxba inoo tari mayso maalin wadaniyadoo aynu xusnaa. Ilaahay agtiisa waxba inoo tari mayso xumaanta intan leeg aynu Ilaahay ugu badheedhnay inaynu markaa ciqaabkiisa usoo dedejisan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dulqaatay in badan, waxa Ilaahay uu inoo sheegayaa haddana inaanu ka mooganayn camaa yacmalu aldaalimuun, kuwa dembi falayaasha ahi waxay samaynayaan. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaynu markaa waajib inagu ah inaynu ummadda u sheegno dhibaatooyinku waa sii kala badan yihiin. Maalinta hore waxaynu ka hadlaynay kelmadda tawxiidka in dhibaatada laga daayo. Waxaynu wiigga dhexdiisa arkaynay mar xukuumaddu ay ka hadlaysay oo la yidhi markaa calanka ha laga reebo kelimatu tawxiid ka la site ee dhulka la jiiday. Wixii qaylo ka dhacday weli ka arkay.
Dad aada mooddo inaanay Ilaahayba rumaysnayn oo kelmaddan qiimaheedaba garanayn ayaa waxay u rogeen in la yidhi markaa waxa weeyaan si kale waxa loo dhigo. Waa ti qayladu markaa isqabsatay, ilaa haddana la hadal hayo. Dulmiga iyo xumaantu way sii kala badan tahay. Kaa markaa ku doodaya towxiidka in la jiidjiido oo dhulka waxa weeyaan iyo wasakda lagu waxa weeyaan lagu jiidjiido, xataa islaamnimadiisu halis bay ku jirtaa, isagoo garanaya ujeeddada laga leeyahay war kelmaddan ka reeba calanka dhulka yaala, haddana markuu isdhaafiyo uu si kale u tarjumo, waxaa laga yaabaa islaamnimadiisa inay halis gasho. Waayo isagu wuxuu ilaalinayaa calankeenii noqon maayo buu yidhi haddii kelmadda towxiidka laga masaxo, oo haddii kelmaddii towxiidka aada ku samayso xumaanta la samaynayo, dee islaamnimadaadiba way duntay. Calanku markaa muxuu kuu taray? Laa ilaaha illa Allah war waxa weeyaan mara kuugu qoran oo aada sidato, haddaanad muslimba ahayn maxay kuu taraysaa? Marka dadka noocaasi halis bay ku jiraan in islaamnimadoodii ay dunto. Maantana waxaynu baaq u diraynaa dadka waxa weeyaan sharka ugu badan ka qayb qaadanaya heesaya, ee rag iyo dumarba leh, ee dadka ku meeraysanaya, ee xumaantii faafinaya, ee ubadkii iskuullada iyo madaariska ugu tegaya, ee dadkii suuqa ku shaqaysanaya la dhex istaagaya, ee kuwii xaafadaha jooga garoomada ugu tegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadkaa inta uu hanuun la damcay Ilaahay inuu soo hanuuniyo, inta aanu Ilaahay hanuun la dalbinna si degdega inuu ummadda uga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dadkaa fasaadka faafinaya ee diintii Ilaahay ku dheeldheelaya, ee istihzaaga samaynaya, ee ummaddii mid masaajid ku jira iyo mid meel kala jooga midna aanu ka nabadgelin, intii Ilaahay uu hanuun u qoray Ilaahay inuu soo hanuuniyo, intii Ilaahay aanu hanuun la damcinna in Ilaahay jalla wacalaa musiibo ku gaara oo welibana aan aajil ahayna soo degdegta Ilaahay ummadda kaga qabta subxaanahu wa tacaala. Allah jalla wacalaa dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta la samaynayo haynaga badbaadiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.